Facebooka caawa kelimadan ku saabsan mawduucii aan iclaaniyey ee ahaa yaa dooranaysaa. Waa su-aal muhima sida aan sheegay, waxaanan filayaa waqtigeedii in la joogo. Dhowrkii sanaba beryahan mar bay nagu soo noqotaa. Hadalkaygu wuxuu u qeybsanaan doonaa insha Allahu tacaala hordhac saddex qodoba iyo arrinka mawduucaan ka hadlayno oo ilaa afar qodob aan kusoo koobo, iyo gunaanad ilaa afar qodob oo dardaaran iyo su-aalo ka jawaabida la isweydiinayo. Waa marka koowaadee hordhaca, laa shaka, shaki kama jiro markii aan mawduucan oo kale soo dhigno in dad badani isweydiinayaan: wartalo wadaadku ma inuu isa soo sharaxuu rabaa mase musharax buu wataa? Waa sax, xaq baad u leedahay inaad isweydiiso, anigana xaq baad iigu leedahay inaan kaaga jawaabo oo aan jawaabteeda ku siiyo si cad oo sariix ah oo aan laalaab lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan sheegayno iyo wixii aynaan sheegayhaynoo xataa uurka ku jira, yaclamu sira wa akhfaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo marka waa inaan ku hadalno wax daacada insha Allahu tacaala oo sheegno waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqayno oo Ilaahay inuu nagu xisaabinayo aan ognahay. Dadka qaar baa isweydiinaya oo laga yaaba inay kasii fikirayaan: tolow wadaadku yuu wataa, xisbigee la jiraa, qoladee la jiraa? Waxaa la yaqaanaa wax la yidhaahdo hadda mucaarad iyo muxaafid. Tolow labada keebuu wataa? Ma mucaaradku qayb ka mida wataa ama kula jiraa ama la jiraa ama ha la doorto leeyahay, mase muxaafidka iyo qolyaha iyagu markaa dowlad kursiga haysta ayuu leeyahay iyaga ha la doorto oo ha la hayo? Innaga qaar baa isweydiinaya, innaga xisbigeenna wadaadku xaggee ka taagan yahay? Qaar baa isweydiinaya, qabiilkeenna xaggee buu ka taagan yahay, iyo innaga ninka reer hebel u taagan, reer hebel qofka u taagan. Intaasba insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan wax ka caddeeyo insha Allahu tacaala, jawaabtuna ay ka soo baxdo hadallada aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Midda labaad oo hordhaca ee ah waxa weeye xusuusin, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafarayaa waxaan sheegayno, haddaan hadlayno iyo haddaan wax xukumayno iyo haddaan wax dooranayno intaba cadaalad. Kunu qawaamiina bilqist, in Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay subxana wa tacala cadaalad buu ina farayaa. Cadaaladuna qofka kale waxaad ku tarayso, u cadaalad falayso keliya ma anfacaysee, adigay wax ku taraysaa markaad cadaalad fasho. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadisaa: hoog adduun, ceeb adduun iyo cadaab aakhiro, labadaba way ka badbaadisaa cadaaladdu. Marka aday ku badbaadinaysaa oo cadaalad badbaado kuu tahay, siduu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun munjiyaat. Waxaa ka mid a saddexda alcadlu fi alghadabi waalridaa. Mar aad raalli tahay, qof aad raalli ka tahay, iyo mar aadan raalli ahayn ee aad caraysan tahay oo qof aad u caraysan tahay ama cid aad u caraysan tahay, waxaa la rabaa labadaba ina cadaalad samayso. Saasuu xadiisku ina faraya, diintuna Qur'aankuna ina faraya. Marka horta waa inaan cadaaladda had iyo jeer ku fikirno oo had iyo jeer aan laasimno. Bani aadam baan nahay, waa qaldamaynaa, laakiin waa inaan had iyo jeer isku dayno. Isla mar ahaantaas qofka ina khilaafsan waa inaan dhegaysano, waa inaan waxiisa tixgelin siino, tixgelin waa inaan siino. Oo maxaa dhacay? Dee tixgelinta aad siinayso iyo istimaac adaaba laga yaaba inaad ka faa'iidaysato, soo ma?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii mushrikiinta ahaa ee Quraysh iyo kuwii la midka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku leeyahay: marka aad la doodayso, doodda waxaad ku soo xiraysaa kollay labadeenna mid unba qaldan oo ku jira. Fiiri hadda, waa qofka adiga ku khilaafsan oo aad og tahay xataa ama marmarka qaarkoodna diin ahaan aadba hubto inuu qaldan yahay, sida qofka shirkiga ku jira, ayaad haddana jaanis waxaad u siinaysaa doodda darteed iyo xorriyadda ra'yiga darteed iyo maskax furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo caqli furnaanta darteed ayaad waxaad leedahay: kolley anigu warkayga waa kuu sheegay, labadeena midunbaa qaldan, wuuna caddaan doonaa kii qaldan. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi qul illaah wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Subxaana Allah, alla diinta Islaamku qurux badanaa haddii la fahmo, qurux badanaa. War annaga iyo maxarkaa tiraahdo, yaa samada idinka irsaaqa? Daliil may u baahanta? Yaa dhulka idinka irsaaqa? Kolley Ilaahay bay odhanayaan, meelo kale ku jawaabeen. Marka hadday saas tahay oo qiraysaan ilaahyo kale inay caabudaan xaq maaha, in loo caddeeya maba u baahnaba. Waxaa la yaraahdo, waxaa la oran leeyahay annaga iyo idinka marka mid baa baadinimo ku sugan. Dee kiin kan sheegaya Ilaahay inuu samada ka irsaaqo haddana khilaafsan, isagaa dalaalnimo ku sugan. Marka had iyo jeer, walaalayaal, waa inaynu barannaa qofka kaa ra'yi duwan, kaa aragti duwan, kaa yacni maujeeda ra'yi duwan inaad dhegaysan karto. Wax faa'iida inay kaaga soo baxaan baa dhici karta, kelimad inaad ku baraarugtaa dhici karta, waxaa dhici karta xaqu inuu kuu muuqdo, dhinaciisa kaaga muuqdo, ilaan bani aadamku waa u qaybsan yahay ra'yiga. Midda saddexaad oo cadaaladdu waxay ku taraysaa loona baahan yahay in ay tahay qofkan aad yacni kala duwan tihiin yay ku indhatirin cadaawadiisu, yay xaqa kaa indhatirin, ilaa xaq adu wax ku taraya, cadaaladduna ada wax ku taraysa. Saasay diintu nagu waanaysaa: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War gaal buu noqon karaa, ma aha xataa Soomaali muslin ah, wax kale ah, gaal baad la doodi kartaa oo aad arki kartaa ra'yigu mar haddii wax diinahoo qatciga aanu ahayn, ra'yiga sawaabka ahaa aqoon ahaan inuu kaa hayo, waxaa la rabaa inaad qaadato ama aad maqasho. Cadaawadiisa diineed yay kaa indhatirin, yay ku indhatirin hadduu wax faa'iide hayo ama xaq hayo inaad qaadato. Taasna waa hordhac. Qodobka saddexaadoo hordhacaya ah waxa weeye, diintu waxayna bartaa mar walba iyo Qur'aanka hadyigiisu inaynaan dadka si guud ahaaneed iyo isku qaadid aynaan u caayin ama aynaan kulligood baatil ugu xukumin. Waa in waxaa la kala reebaa. Waxaa la yidhaha tacmiim. Tacmiim baa Carabiga lagu yidhaahda, ama waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga generalization. Generalizationku waa qalad weliga, tacmiimku waa qalad. Si guud ahaaneed reer hebel oo dhan waa reer xun markaad tiraahdo, dembi baad ku jirtaa, waayo reer hebel kulligood ma wada xuma. Nimankaas ama tolkaas ama qoladaas oo dhan waa dad xun, ma wada xuma. Sunnada Ilaahayba ma aha. Qaar fiican ha yaraadaan iyo qaar xun baa ku jira cid walba. Marka dadku sida hadalka ay isaga tuuraan, walaa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo na baraya edebtaas: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Yuhuudda waxaa ku jira, so ashaddu naas cadaawatu ma Yuhuudda waxaa ku jira ama ahlulkitaabka dad haddaad buur buur xoolaa ku aaminto aad ugu imaanayso iyadoo sideedii oo aamina, qaarna haddaad shilin ku aaminto aadan ugu imaanayn buu ku leeyahay. Markaasaan Qur'aanka waxaan arkaynaa wa minhum wa minhum wa kathiirun minhum, la odhan maayo kulligoodii ah, wa kathiirun minhum, qaar ka mida, intooda badan, qaar badan oo ka mida, tacbiirkaasu Qur'aanku adeegsada. Marka waxaan leeyahay dadkan walaalahayo iska soo horjeeda oo tartamaya oo dadkan Soomaaliyeede qabaa'ilka iyo waxaan hadda isu hayaa, waxaan leeyahay edabta Islaamka iyo edabta diinta iyo edabta sunnadu waxa weeye dad Si guud ahaaneed ha u wada jaa'ifeydin, si guud ahaaneed ha isugu qaadin, si guud ahaaneed ha u wada caayin, si guud ahaaneed ha ku tacmiimin oo ha ku wada sheegin xumaanta iyo baatilka eh. Wax kala reeb. Xataa dad badanoo xun baa ku jira, dad badanoo xun baa jira, qaar badanoo saas baa jira. Intaas waxaan uga baxayaa hadalka arartiisa. Waxaan u imanayaa qodobka aynu ka hadlayno ah doorashada oo aad sugaysaan jawaabtiisa. Afar qodob baan kaga jawaabi. Yaa dooranaysaa? Horta waxaan idin xusuusinayaa 4 sano ka hor markii doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysay ayaan waxaan soo dhigay, u noqda hadalkaygii, waxaan soo dhigay yaan dooran lahaa, yuu yahay madaxa aan dooran lahaa, yuu yahay xildhibaanka aan dooran lahaa, yuu yahay wasiirka aan dooran lahaa, waa kuma ayaan soo dhigay. Waxaana sheegay astaamihiisa iyo calaamadihiisa. Qof ma magacaabin, qof ma magacaabin. Sababtu waxay tahay waad ogaan doontaan, haddana waan sheegi inaan qof iska magacaaban karin mararka qaarkood. Waa midda koowaade. Qodobka koowaad, doorashada Islaamka horta muxuu ka qabaa? Xukunkeeduse muxuu yahay inaad qof doorato ama cod siiso ama aad caleema saarato oo tiraahdo kanaa ii murashax ah, sida hadda dad badan social media qolaba xisbi, qolaba dad, qolaba wax u saaran tahay. Ya waxa weeye doorashada Islaamka waa mas'uuliyad waana ammaano. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadana waa inaad sideeda u gudataa. Waa mas'uuliyad Islaamka hortiisa, waa xisaabtan yowma alqiyaama lagugu xisaabinayo. Qofka aad ramatay ama caleema saaratay ama aad codka siisay, yowma alqiyaama Ilaahay baa kuusoo istaajinaya isagoon kula joogin oo qofna kula taagnayn, oo aad qaawan tahay oo aad caydh tahay oo cadaabi halkan soo taagan tahay, halkan kuu muuqata aad uga jeedo cadaabtii, oo cid ciirsi aad bidi karto, walaal iyo aabbe iyo qabiil iyo xoolo iyo tol iyo xisbi, wallaahina midna uyan wax ku tari karin. Bay waxay tahay waa lagu weydiinaa codkaaga hebel maxaad ku siisay, maxaad ku miisaantay, aayadee ku miisaantay, xadiiskee ku qiyaastay, cadaaladee ku qabatay? Su'aal iyo imtixaan baa kuu yaalla. Sidee ku dooratay, maxaad ku dooratay? Marka waa mas'uuliyad oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waciid adag oo carada Ilaahay ka laasimayso ayuu doorashada iyo codka bixinta uu ka dhiibay. Wuxuu leeyahay nebigu alay xadiiska Xaakim u wariyey: man qallada rajulan camalan calaa cisaabatin, qofkii qof dad madax uga dhiga ama u doorta ama u magacaaba, wa huwa yajidu, isagoo helaya, fii tilka alcisaaba, ummaddaas ama dadkaas, ardaa minhu, qof uga wanaagsan, xilkaas uga fiican heli karaa, faqad khaana Allah, Ilaahay buu khiyaamay, wa khaana rasuulahu, rasuulkii calayhi salatu salaam buu khiyaamay, wa khaana almu'miniina, mu'miniintiina wuu khiyaamay. Nacuudu billahi min hada alqadab. Marka horta haddii aan xadiiskaa ogahay, naftayda waa inaan uga cabsadaa wax aanan codka aan bixinayo ama recommendationka aan bixinayo ama qofka aan say sheegayo ama aan anigu caleema saaranayo ama xisbiga ama cidduu yahay. Waa in doorashadu waa mas'uuliyad weyn. Marka wiilkayga hadduu noqdo Maxamed Idriis sulbigiisa ah ama walaalkay ama aabbahay, anigu cadaab kama xigsan karo. Isaga intaan adduunyadiisa u hagaajiyo, wallaahi inaanan ka dooranay inaan anigu cadaab dartiisa u galo. Wallahi agata inaan u qaran qof kale iska daa, ma dooran karo. Qof kastoo muslimna waa inuu saas noqdo, saasaana laga rabaa qofka muslimka. Ma aha adiga cadaabtaadii inaad qof kale adduunyadiis ku iibiso. Taas waa xagga mas'uuliyadda. Yaa doorashada maxay culayska ay leedahay? Waa qodobka labaadee. Maxaa lagu dooranayaa?
Maxaa wax lagu dooranayaa? Qofka la dooranayo laba mid waaye: qof aad taqaan waxqabadkiisa ama waxqabad la'aantiisa oo ku cad oo daliil aad u haysato. Qofkaana diintiisu sidee tahay waxbaad ka taqaan, ammaanadiisu maxay tahay waa taqaan, xisaabtankiisu seeya waa taqaan, kartidiisu see tahay waxbaa ka taqaan. Ilaahay baa subxana wa tacala laab wixii ku jira, innagu wixii daahirkan ka hadlayna. Waxaa taqaan aqoontiisa, waxbaa ka taqaan. Markaasaad leedahay qofkaasu waa u qalmi karaa shaqadaas, in heerkaasuna ugu qalmi karaa, ama dadka hadda ii muuqda saasuu ka yahay, ama qofkaas baa iigula qalan badan intaan arko aragtidayda. Bani aadamku aragtidiisu waa iska kooban tahay. Aqoon baad u leedahay, ama waxaad ku diidi aqoon aad u leedahay baadan ku dooranayn. Waxaad og tahay inuuyan ammaano lahayn, waxaad og tahay masalan inuuyan daciif yahay oo xilka aanu si fiican u gudan karin, waxaad og tahay inuu tabar daran yahay oo mas-uuliyadda aanu ka soo bixi karin, waxaad og tahay inaanu maamulka ku fiicnayn, waxaad og tahay xoolo weye waxaa loo dhiibaya xoolaha inaanu ku fiicnayn. Marka waxaad odhanaysaa saasaanan ku dooranayn, waa qof aan jeclahay, waa qof fiican. Nebigaana calayhi salatu wasalaam noo jideeyay arrintaas, oo wuxuu yidhi Abu Dar radia allahu canhu, nin saxaabiya oo iimaankiisa iyo ammaanadiisa iyo wanaaggiisa uu nebigu alay slam ku qanacsanaa buu ahaa, laakiin xil aanu u dhiibi karin, leanno xilku waa wax kale iyo siyaasadda iyo maamulka hawl kale u baahan tahay, kafaa'o kale, qualifications kale u baahan tahay, ya quwad bay u baahan tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, markuu yidhi camal ii dhiib, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, inaka daciif wa inii uxibuka, uxibu laka ma uxibu linafsi. Waxaan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay. Qofka haddii inay isaga himadi gasho, hala yaabin dad badan oo sida Abudar ay u gashay oo saxaabi ah damac u galay. Hala yaabin qof dam ah oo labada indhood aan waxbaba ka arag, iska dhaaf mas-uuliyad oo qaban karee, labada indhood baan wax ka arkay, wax u arka aanay jirin, laa shaqo walaa cilmi walaa xoog walaa karti walaa adduunyo say u socoto walaa wax kale aan fahmin baa wuxuu ku leeyahay: iga dhiga aniga boqorka, iga dhiga aniga madaxweynaha. Damacu qofka waa iska geli karaa, laakiin adigu haddaad taqaano, waxaa rabaa aqoontaada inaad wax ku qiimayso, aad tiraahdo: war waxaanu kuma fiicna, waxaanu kuma fiicna. Ama waxaaba dhici karta dadka inaad tajrubayseen oo adigu aad xoole la wadaagtay, shaqo la wadaagtay, waxbarasho la wadaagtay, meel la seexatay, safar la gashay, shaqo la gashay, waa taqaanaa, macrifad baad u leedahay marka wuxuu qaban karayo. Marka doorashadu dadka aad wax dooranaysaa waa laba mid: mid aad taqaano waxqabad iyo waxqabad la'aan. Waxqabad haddaa ku taqaana waad ku dooran, haddaadan ku aqoon waxqabadna, waxqabad la'aantiisa aad taqaano iyo karti la'aantiisa iyo ammaano la'aantiisana ma dooranaysid. Ileen cadaabka ma dooranaysid, cadaab adigu isaga dartiis uma gelaysid. Haddaa u gashana haddii adigaa naftaadi halaagi. Kaas waa qof aad taqaan. Midka labaad waa qof aadan garanayn, qof aadan garanayn. Kaas haddee qiyaas inaad wax qiyaasto, inaad lugta marna ka jiiddo marna hormarto, inaad ka aamusto, intaba way dhici kartaa, waayo ma garanaysid. Haddaad qiyaas ku qiyaastana, un qiyaastaadu dee waa ijtihaad, waa dadaashay, wixii kuu soo baxa baad wax ku qiyaasaysa. Midka saddexaad waxa weeye mid la yiraahdo dani kubadday, dani hee kubadday. Xaalad baa waxaa imaanaysa aadan kala dooran karin qof waxqabad leh, karti leh, aqoon leh, hoggaankii la rabay ah, heer ku doona ha noqde, oo aad taqaano. Ma haysid, ma haysid. Waxaad haysaa laba daran mid dooro: mid liita iyo mid ka sii liita iyo mid ka sii liita.
Mararka qaarkood xaaladdu taasay kugu qabanaysaa. Ma aha qofkaa rabtay, ma aha qofkii ku habboonaa oo la rabay ma aha, laakiin labada ku tartamaya ama labadaas adiga kuu muuqda waa uun percentage yar bay kala roon yihiin, percentage yar bay kala roon yihiin. Ya oo shareecadu markaa waxay qabtaa tii dhib yar, kii dhib yar. Masalan, mid xoolaha iyo cirdiga labadaba kaaga xadgudbaya oo kugu dulminaya, waa laba daalim, soo maaha? Iyo mid xoolaha keliya kugu dulminaya laakiin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo waxaa kale aan ku xadgudbahayn, waa kala roon yihiin. Mid labadaba kaa baabi'inaya iyo mid xoolaha keliya baabi'inaya. Xoolaha ha baaba'aan haddii sharaftii iyo magacii iyo naftii iyo nabadgelayso. Masalan, sharciga Islaamku wuxuu qabaa marka wax la yidhaahdo akhafu dararayn. Laba darar baa jira, laba dhib. Ma aha labaduba wax fiican. Dadka qaarkiis waxay u malayaan mar walba wax fiican iyo wax xun in la kala doorto. Maya, maya, laba xun baan marmarka qaarkood kala dooranaysaa, marmarka qaarkoodna laba fiican baa see u kala fiican yihiin u kala dooranaysaa. Taasna waa in marmar bay dhacdaa oo la ogaadaa. Taas waa xagga dadka istaagi kara iyo doorashada noocyada ay noqon karto. Qodob saddexaad waxa weeye, qofka muslimka ah ka sokow arrinka ah qofka wax lagu dooranayo muxuu wax ku qiimeeyaa? Ugu weyn, waxa ugu weyn oo aad wax ku qiimaysaa waxa weeye oo wax lagu doortaa waa qofkanu waxqabadka, nafciga iyo waxqabadka, khaasatan dalal marka laga hadlayo, dal in wax la hogaamiyo, qofkanu muxuu tari karaa dadka iyo dalka. Taasna waxaad ku qiimaynaysaa iska maaragtay iska ninjeclaysi iyo waxyaala maaragtay yaryar iska sheegsheeg iyo ma aha eh. Waxaa lagu qiimeeyaa waxyaalo waaweyn baa lagu qiimeeyaa oo nolosha bani aadamku ku taagan tahay: dalka nabadgelyadiisa, dadka nabadgelyadooda. Xaggee gaarsiiye? Muxuu ka qabtay? Muxuu keeni karaa? Horay hadduu wax u hayay, muxuu ka qabtay dalka? Halkaas muxuu taray? Muxuu soo saaray? Hadda meelaha waxaan ku arkaa macni maaragtay dad iska xamaasaysan, hebel baa haa qofka iyagu xamaasaysan yihiin, waxaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo yacni meel heblaayu shaah ka shubay oo meel heblaayu maaragtay bahalkii kasii daayay. War waxaan ka hadlaynaa ummad waxqabadkeed wey. Ha iila imaanin aniga maaragtay waxyaala gaari baa halkan laga raray iyo xabad kaniiniya halkan la geeyey iyo maxaan kuu sheegay, timir baa halkaas ugu qaybiyey. Waxaas ii sheegin. Waxaasu waxyaala yacni waxa weeye iska thanawiyaada baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa ummad wax lagu qiimeeyo oo dadku arki karo, yaa oo ah war maxaa nabadgelyo ummaddaas u hirgalay? Maxaa da qofku meeshuu doono uu mari karaa oo isdhexgal helay? Maxaa ummaddii isku dubirid iyo midayn iyo heshiisiin iyo hal meel u wada jeedin? Muxuu qofkaas hoggaanka ahi uu wax ka taray, ama qofkaasuba uu wax ka taray, cidduu doono ha noqdee? Xagga waxtarka dadka, quudkii dadka ay cuni lahaayeen oo dhulka kala soo bixi lahaayeen, muxuu noloshooda ka bedelay? Aniga masalan 5 sano ka hor dakhligaygu wuxuu ahaa $200. Labadii boqol miyaan weli taaganahay, mase horumar baa ii dhacayo 500 baan gaaray, 1000 baan gaaray? Dadka kalena waa ila mid, ummadda kalena waa ila mid. Imisaa shaqo heshay? Imisaa noloshoodu isbedeshay? Imisaa gawaari fiican qaatay? Imisaa caafimaad helay? Imisaa waxbarasho helay? Imisaa dalka ay waxqabad baa lagu qiimeeyaa dadka la dooranayo. Muxuu qabtay qofkan oo la taaban karaa? Maxaa taaban kartaa saan la dhihi karaa oo taariikh, facts and figures ah? Dadka adduunka dhex waxay wax ku doortaan ummadaha yacni wacyiga lihi waa taas wey, taas wey. Hadda dalkan Turkiga aan joogno, yacni dabcan tusaale waxaan tusaalaha markaan usoo qaadanayo, dadka qaarkiis xoogaa waxba iskaga qaldan. Waxay odhanayaan Sheekh Maxamed, waddan dhisan oo dhowr iyo 20, 30 sano, 40 sano, 50 sano dowladii u dhisnayd iyo dal baaba'san ha isma war ma anigu ma waalanahay, ma makhruum baanahay, majnuun maanahay markaan isbarbar dhigahay? War meeshaan wax ka qiyaasayo faham qiyaasta. Qiyaaska aan barbar dhigaynaa maaha inaan Turkiya iyo Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Singapore ama Soomaaliya iyo Jarmal inaanu isbarbar dhigayno maaha. Waxaanu isbarbar dhigaynaa sanad maxaa la qaban karaa oo suurtagal ah, meeqa caqabado ayaa taalla. Kanu waxa weeye hal kiiluu keeni karaa, kanuna jawaan buu keeni karaa. Taasu xagga quantity-ga waaye. Quantity-ga iyo waxaa ha ka fiirinin, meeshaan wax ka eegayna faham. Waxa weeye qofkaanu tallaabuu qaaday, kanuna 1000 tallaabuu qaaday, leannu imkaanaadkiisa iyo xaaladiisa ka weyn, kula mid maaha. 1000 tallaabuu qaaday, ma gaari kartid, laakiin adiga laftigaagu ma meeshaa taagan tahay mise tallaabaa qaaday? 10 sano ka hor meeshaa taagnayd ma taagan tahay mase tallaaba qaad? Meesha laga xisaabtamaya halkaas wax laga qiyaasaya, taas fahmi. Marka masalan Turkiga markay timid, dowlad baa ka horreysay, waa sax. Xisbi baa joogay, waa sax. Xisbi la yidhahdo CHP baa xukumi jiray dalka, Xisbi Jamhuuri la yidhahdo, Xisbi Jamhuuri xisbi la yidhahdo ayaa xukumi jiray dalka oo maamuli jiray. Waaya, niman cusub baa yimi, laakiin nimankaasu qorshay wateen, qorshe mucayanay wateen. Qorshahooduna wuxuu ku dhisnaa wax qabo, wax samay, hadda wax qabo oo ummaddu ha aragto ayuu ku dhisnaa qorshahoodu. Saasuu qorshahoodu ku dhisnaa. Walidaalika Erdogan intaanu xukunka iman buu wuxuu sii diyaarsaday 300 oo mashruuc. Faylalkeedi baa diyaar, waa diyaarsan tahay, waa study garaysan tahay: korontada, jidka, baabuurta, transportation, dekedaha, caafimaadka, ardayda, jaamacadaha. Mid walba malaf buu leeyahay, wuxuu ka qaban lahaa u cadday. Weli xukun ma qaban, ogowya, xukun ma qaban weliya, laakiin maalintuu xukunka tago wuxuu rabaa, wuxuu fulin lahaa way u caddahay, wuxuu rabaa way u caddahay. Adduunku marka wuxuu wax ku xisaabiyaa, wax ku qabtaa, wax bedelid. Ninkaas laftigiisu ra'iis belediyuu soo noqday, mayor of Istanbul buu soo noqday intaanu prime minister noqon. Waayahay, mayor baa tahay adigu. Agoontaada hadda magaalooyinka Soomaalida oo waaweyn meeqa mayoraa sanadkiiba soo mara, dhowrkii sanaba meeqa? The last 15 years, 15-kii sano oo dambe, adiga hadda qiyaas, meeqa mayoraa soo maray isbeddel la taaban karo? Anigu waxaan ka hadlayaa, ha ii sheeginina meel heblaaya, meel heblaaya lagu xayo waxyaalo maaragtay, xaggana shaah laga cabay iyo halkaana maaragtay bajaaj laga raacay. Ha ii sheegin aniga. Transportationkeeda magaalada wax ma iska bedelay? Korontadeeda wax ma iska bedelay? Biyaheeda wax ma iska bedelay? Tacliinteeda wax ma iska bedelay? Nadaafadeeda, qashinkeeda wax ma iska bedelay? Dhismaheeda wax ma iska bedelay? Dakhliga dadkeeda wax ma iska bedelay? Maxaa nafca ha taabtaa? Gaariga baska uu wiilku raacayo ma iska bedelay wax qofka muwaadinkaahi uu dareemi karo inuu shalay uu maaragtay transportationka iyo bajaajka iyo BL-ka iyo maxaa uu kaga bixi jiray, maxaan ku sheegay, intaasoo lacaga, maantana ay kaga baxdo basaska uu ninkan mayorka ay sameeyey, intana ay kaga baxdo ama shilimaadkan ay kaga baxaan? Xal muxuu keenay baa lagu xisaabiyey. Marka Erdogan waxay ku barteen Istanbul markii uu mayor ahaa, intaanu prime minister noqon ayaa lagu bartay. Sanad gudaheed buu magaaladii wax badan ka bedelay. Waa sanad gudaheed, 2 sano gudaheed buu magaaladii wax ka bedelay, darteed buu xabsi u galay. Ka soco, 300 oo projecti baa u diyaarsanaa waxqabadka. Maxaa dhacay? Bani aadamku caqli buu leeyahay. War anigu shalay gaari aan raaco ma heli jirin, hadda basaskii baa fududaaday. War anigu tuuladaydii baan aadi jiray ama beertaydii, waddo aan u maro ma aanan heli jirin, laami baan maraa hadda. Ya laami baan maraa oo aan saacad igu qaadan. Gabar baa waxay tiri, waan xusuustaa joornaalka aan ka akhriyey, Istanbul joogta, gabar iska timi qaawan oo aan oday Erdogan aan xataa mabda ku waafaqsanayn. Markaasay tiri, doorashada soo socota yaa dooranaysaa? Hoteelkay joogtaa. Markaasay tiri, waxaan dooranayaa Erdogan baan dooranayaa, afkaartiisa anigu ma jecli, lamana xisbi ihi, laakiin isagaan dooranaya. Maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyaday waxaan soo siyaarin jiray bishii hal mar, waayo waddad meesha fiican ma lahayn. Haddana jimco walba waan aadaa.
Jumco walba waayo highway baa laga furay jidka. Mar uu ka hadlayay wasiirku, 4-tii sano keliya ay joogeen ee u horreysay ayay waxay fuliyeen wax ku dhow ilaa 7,000 8,000. 9 sano gudahood 15,000 oo kilomitir oo dariiq asfalti ah bay fuliyeen. 15,500 2012-kii way hadda way ka korodhay. 2002-diina way qabteen. Waa 10 sano ma weliba ka yar, 9 sano, 2003-dii. Horeyna 60-kii sano wixii la fuliyey waxay ahayd 6,100.